Sheekha cilaajka Daarul Tooba, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dawle, ayaa wada howlihii quraaminta bukaanada ee sida maalinlaha uga socday gudaha xarunta Daarul Tooba, gaar ahaan qeybaha kala duwan ee xarunta, sida qeybta ragga oo ay boqolaal soo buuxdhaafiyeen maanta iyo qeybta dumarka, iyaguna la arkayay kuwo dhabta ku haya caruurtooda xanuunsan. Halkaasna ku shaaciyey sheekha fariin ay si weyn u soo dhaweyn doonaan bukaanada ka baxsan reer Muqdisho iyo gobolada ku dhow dhow. Balse aan ku horumarno xanuunkan gabadhan loo keenay maanta cilaajka iyo sida ay wax isku bedeleen.
Maxaa tahay adiga? Ma niman baa tihiin mise naaga hore ah? Imisaa tihiin, imisa? 100 qofoodaa tihiin. Gabadha meeqa sana ku jirtaan? Iya, 13 bilood oo ku jirtaan, sanad iyo hal bilaa ku jirtaan. Maxaa dhibaato u geysateen gabadha? Ii sheega. Hal ilaa tirtay. Isheewa isha tirtay wariya? Isha midigtaa tirtay. Iya, may maqlaysaa aniga? May maqlaysaa baan ku yidhi. Maxaa ku xasadeen gabadha? Ii sheega. Xijaabka iyo qur-aanka ku xasaday. Iya, 24-ka saac dugsiga usii socotaa. May maqlaysaa? Iya, isha meeqay la eed gabadha? 13 bilood. 5 bilood isbitaal baa lagala dawareegahay. 8 biloodna guriga bay joogtay. Iya, sanadkaas iyo bishaasi isha waxba kama arkin gabadha. May maqlaysaa aniga? Hadda wax ma ka arkaysa mise wax kama arkayso? Iya, wax ma ka arkaysaa gabadhan mise wax kama arkayso? Iya, awal waxba kama arkayn, laakiin hadda waxba ka arkaysaa. Iya, may maqlaysaa aniga? Dib dambe ma lagu arkay? Dib dambe raac gacanta bobsi, soo raac gacanta bobsi wariya, soo raac gacanta bobsi, ka soo baxay indheheeda wariya, soo raac gacanta. اخرج عدو الله من هذا الجسد من جن أو سحر أو سحر أو عين حاسد إذا حسد أو عين حاسد إذا حسد أو عين حاسد إذا حسد. Ma joogtaa? Ma lagu arkaya dib dambe wariya? Yaana kugu arki ma kuri mar dambe wariya. Ka carar meesha, guur iskana shaydaanka. Magacaa karo hadal. Ya, Filsan, Filsan Asad. Xagee ku xanuunaysa, Filsan? Ya, isha. Ishaas say ahayd? Wax kama arkayn. Hadda wax ma ka arkaysaa? Aniga madaxii maxaa saaran? Qabo isha kale, isha fiyoweed qabo. Madaxii maxaa saaran? Ya, haye, camaamad ma ii saaran tahay mise way ii duuban tahay? Fartaa maxaa ku jira? Faraantiyaa ku jira. Intaan waa meeqa? Ya, intaanna midaan taagan maxaa waa magaceed? Suul waaye. Fadhiisa, Allah ku caafiyo.
Gabadha hooyadeed ayaa iyaduna ka warbixisay ka hor intaysan cilaaj ka keenin gabadheeda meelaha ay la soo martay iyo sida fudud ee Alle ugu caafiyey tufta Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dawle Rusheeye Yare.
Magaceyga waxaa la Marin Xasan Warsame. Yaa gabadha hooyadeeda ahay. In badanaa la wareegaay oo iga xanuunsatay, iyadoo lugaha laiga haaya dhehayso neerfaa u maleeyey, dhakhtar neerfaan geeyey. Haddana waxay tiri indhaha laiga haayaa. Waxaan geeyey Masaarida, daaweyna usoo qoreen. Waxaan geeyey meel kale oo inta Madiino, daaweyna usoo qoreen. Daawadii markaan ku shub, isha way kasii daree. Gabadha waxay lugaha maka kici kara kuleeda ka bacdi kaad xijaabkii ay guwaa hooyo. Xijaablaha weligeed ma aysan bixin banaa guriga, hataa xijaablaha may ku soconin. Kabacdi haddana waxaa la ii tilmaamay Doctor Shiine. Doctor Shiina u geeyey. Doctor Shiine markaan u geeyey, marka qalabuu ku qabtay, si kastuu sameeyey, wuu yaab, ishii la yaab. Wuxuu dhahay, war maxaa ga dhacay? Daawo ugu shubay cabaarso. Markaasuu kombyuutar gudaha iyo diray. Bahasha waa haay mujeedaa, waa kombyuutarka oo gudaha oo $50 waa haay. Intaan waa ii tahay 13 bilood kasoo wareegatay. Markaasaa wuxuu yidhi, ishaan wax laga qaban kara male, biyana kuma furno, fiiqitaana maahin oo khiyaanna macnaha ha u gedin, hana ku rafaadina, iska bax guriga, iska gees, qur'aan iska saaro. Waa iska soo celi. Marka ayada qof iimaan iska leed, qur-aanka iska akhrisanaysa, Ilaahay micnaa iska tabagashay, iska dhaafay dir hooyo waa igu daashay, macsalaamo. Marka sidii anaa u joogaa waxaa maqlay markas waxay ka arkay Facebooka, hooyo macalinkaas maa ii geysid, hooyo wuxuu joogaa Madiin, maa ii geysid hooyo. Hooyo hadda qarash lama hayaan, laakiin markii ilaa anaa ku geynayo lacag ma hayna tiri, hooyo igeey. Sidii aan ku keena. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Waxba kama arkeen, eber gabay keed isha. Xataa wuxuu arkaysaa kule. Ilaaha mahad iska leh, asagana kheyr Allaha siiyo. Labadiina midda midigtay ahayd waa dinsantay dheen mujida ishaan waxba eberkeed waay, ma shaqaynayso, ha ku rafaadin gurigaa iska. Marka alxamdulillah, dad iimaan iska leh waxaa waay wax walbo Ilaahay uu keena, alxamdulillah. Waa iska soo tagna anaga, ayadan iimaankeeda iska qabtay, alxamdulillah. Way dhib ma leetir, wuxuu Ilaahay ii keena kheyr waay. Maalinkaa inta keene qur-aanku ku bilaabo macalinka daawooyinka isticmaal, daawooyin wuxuu noo qoray, maxaa la dhihi jiray, bahal oo isha lagu shubta, hataa sheeg malab uu ii diray, waa u keenay. Marka Ilaahay subxaana qaadira mahad iska leh, isagoo asaga Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay cadowga ha ka qabto, kheyr Allah ha siiyo.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Sheekh Rusheeyare ayaa safar ku aadi doona gobol uu dib ka soo qeexi doono, hase yeeshee ku astaysan bixitaankiisa bilowga bisha 10aad oo inooga hartay bil iyo xoogaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. إلهي baa mahadle subxaana wa tacaala shaqada shaqa nooga dhigay. In badan oo ka mid ah ummadda muslimiintana xaqiiqatan la cadibnaa ama ay la dhibaataysnaayeen xanuunada shayaadiinta ee Ilaah subxana wa tacaala sabab nooga dhigay. Sida hadda aad muuqaalka aad ku arkayseen, gabadha ayadoo indhala oo isha midigta ay laadahay baa la keenay. Ilaah subxaana wa tacaala qur-aankiisa marka lagu akhriyey, Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu qadaray in maaragtay xasad uu ka qayliyo oo sheeganayo maaragtay inuu ku xasdayo xijaabka iyo maaragtay waxbarashadii oo qur-aanka ku xasdaya. Ilaah subxaana wa tacaalana maanta Ilaahay mahadiisa isheeda Ilaah subxana wa tacaala ugu dhagnaa, Ilahay waa uga fujiyey. Sidaad arkaysan, dhakhaatiir badanna waa lala maray, waxayna sheegeen dhakhaatiirta in ishaan waxba laga qaban karin, laakiin waa Ilaahay mahadii. Qur-aanka Ilaah subxana wa tacaala cudur ula daawo uu yahay. Marka saa darteeda waxaan rabaa fariin labaad inaan u diro ummadda muslimiinta ah meel walba ay joogaan, khaasatan dadka gobollada ku sugan ee na danaynaya ama cilaajka danaynaya inay yimaadaan. Waxaan leeyahay horta abshiru, bishaaraysta. Insha Allahu tacaala waxaan Muqdisho sii joogi doonaa billahi albaari bisha sagaalaad ilaa bisha sideedaad, inta ka dhiman ilaa bisha sagaalaad ee dhammaadkeeda baan joogi doonaa insha Allahu tacaala. Wixii ka dambeeyana waxaan ku soo wajahanahay gobol gobollada ka mid ah insha Allahu tacaala. Waxaa si khaasa fariin ugu dirayaa dadka reer Kenya oo maaragtay magaalada maaragtay Gaarisa ee waddanka Kenya baan rabaa inaan u diro fariin gaar ah. Xaqiiqatan in badan baad ku aamisay inaad soo gaartaan, laakiin fursada idin saamix weyde. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala gobolkaan imanayo inuu noqon doono billahi tacaala gobol u dhow waddanka Kenya oo inuu u dhowaado insha Allahu tacaala baan rajaynaya billahi albaari. Marka gobolkaasna dib baan kasoo sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Dadka magaalooyinka gobolkaasi ku hareysanna insha Allahu tacaala ayagana way soo gaari karaan cilaajka biidnillahi albaari. Muddo koobanna waan sii joogi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana rabaa ummadda muslimiinta awalan ina maaragtay aad tala saarataan Ilaah subxaana wa tacaala, aad ku kalsoonaataan Ilaah subxaana wa tacaalana maaragtay talada u dhiibataan. Go'aankii markaa gaartaan Ilaah subxana wa taala taladina u dhiibataan, Ilaahay ku kalsoonaataan. Waxa u socotiin inay tahay qur-aanka Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahay baa idin shaafinaya subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa marka dadka Muqdisho joogana waxaan u sheegaya insha Allahu tacaala inaan joogo bisha sagaalaad iyo bisha sideedaad inta ka dhiman intaba. Dhammaan waxaan leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala hayna wada shaafiyo. Xasadka maanta ummadda muslimiinta la dhibaataysan iyo sixirkana Ilaah subxaana wa tacaala shartooda hana garab mariyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.